Kismaayo waddadeedaas mar annagoo marayna sidaasoo kaleeto iyo gaari xoogaa gaarigii baa yara liicay. Markaasuu yii, "Sheekhoyayow." Markaas sheekhyadaa naga daa. Markaa mar dhowa weeyo anigu aan wax fahamsanayo, markaa jaamacadiya dhigto. War yaa, war sheekhaa sheegaysa naga daa, Ilaah baa baabuurka nabadgelinaye, Ilaahayow maa tidhaahay. Markaasuu yidhi, "Mata awliyadaa diidaysaa?" Marka hore waxaa lagaaga bilaa awliyaa diidaysaa. War awliyana diidi mayne, awliye maaha waxa awliye markaa dambe iyo marka hore waa kala duwanahay. Marka hore nin aan weli wax fahmin baan, laakiin marka mar dambe wax fahmo, nin weyn ahay, wax iska dhicin karo. Markaas adeer waxaa yeeli, annagu baryi mayna waxyaalaha aad u yeedhanaysa, Ilaah keligiisaan baryaynaaye. Markaasuu yidhi, Sheikh Cabdullaahi qabrigiisii xaramkiisii buu yidhi yaa naga horeeya, baabuur wadow haddaad dhaafiso gaariga waa gadoomaya. Waryaa, war gaarigan Ilaah baa gediye ama nooleeye eh, sheekhyana u gadoomi maayo, gaariga noo wad. Dadkii baa laba saf noqday. Mid baa igu soo baxsaday oo yidhi, dadweynahaad khilaafsan tahay oo wax cusub baad dadka gelinaysaayoo anigu dee dowladda waxa aad wadda raalli kama aha oo kan weeyo oo nin waxaad u eg tahay maaragtay wax cusub wada oo dadka raba inuu kaxaysto, oo muddo badan baa hadda nala soo hadlaysay oo aad naga dhaadhicinaysay arrimaha dowladdu ma ogola, ka bax hadalka jooji. Markaasaa waxaan idhi, waxaad yeeli dadka anigu dowladda waxaan maqlahayey oo anigu kacanadaas kama warqabo oo kama shaqeeye, laakiin waxaa la igu lahaa dadka ha kaakaceen oo ha shaqaysteenoo beerahooda ha fashiyeen oo ha isdabireen baan maqlahayey. Adigu waxaad leedahay qubuuraha dul fadhiisteen oo awliya allahayda ha ku hayeen meesha hadda warsadeen. Markaasuu maya, dee adigu dowladdan dowlad baa dhulka dowlad baa leh, ummadda dowlad baa yaa u talisa, adigu waxaad iska dhigaysaa nin arlada u taliya. Waxaan yeeli dowladda aad sheegaysa igala baxa, khamiiskan oo kale qabaa, iska wadaada baan ahay, basaas baan iskaga ekaay haddaan doono. Markaasaan idhi, waryaa adiga anigu dowladda waa u wada tegi doonaa, bal hadda waxaad sheegaysa waan ku arki doonaa. Haddaad sida aad sheegaysa ay rabto dowladdu iyo sidaan anigu rabo, anigu dadku inay kaakacaan oo qubuuraha ka dulkacaan oo ilaahooda aaminaan oo beerahooda fashaan oo geelooda raacdaan baan anigu ugu yeerayaa. Qabri waxaye iyo awliye wax ka og iyo waxaan waxba kama jiraan. Markaasuu yidhi, dowlad maxaad leedahay ka qabtaa gabdhaha dirica qabo oo xafiisyaha ka shaqaynaya? Weli waa ay wadaay, wuxuu ina rabaa meel jaranjara oon ka dhaco inuu iga helo. Markaasa gabdhaha sheegaysa anigu maba arag, warba kama hayo, laakiin gabadh qaadan karta diric intay qaadato xafiis dowladeed oo ummadoo dhan leeyihiin soo fadhiisan kara ma jiro. Mar ayna odhan dowladda xagaa ka keenta adigu. Adigu markiiba ninkii isna dib buu u degay kolkuu arkay inaan nin baqahaya ahayn. Anna markaas waxaa xoog baan iskaga socdaayo, waxaan isleeyahay un yaan jileec lagaa helin oo ninkani dadkuna waa baqaya. Dadku shuuciyadu bahasha la yidhaha kacaannimada iyo shuucinimadu waa wax adag oo dadka bedesho oo dadku khoof buu ku wada jiraa oo nin walba waa la iska eegaya, nin walba waxaa laleeyahay amuu balaayo yahay. Marka haddii lagu yaqaanaa kuu darane meesha lagaa aqoonisaa doonta ka yeel wey. Kaniisadihii marka haddaan dib ugu noqono, kaniisadihii faraha badnaa oo ka samaysnay gobollada webiyada iyo agagaarkooda u badnaa iyo Xamar iyo meel walba, Baydhabo iyo Jawhar iyo Kismaayo iyo meel walba kaniisadihii way ku yaaleen. Kaniisadahaasi wax ay soo saareen oo u soo saareen nimankii dhistay ma jirin. Halkaasa iyadana muddadaasi soo socotay waxaa lagu abuuray dadkii cudur la yidhaaho tasawuf oo laleeyahay awliyaa tahay. Xataa intay markii dambe ka gaadheen baryihii dhoweyd oo intaan saxaabadu oo arlada adduunka imanin heer ay gaadheen kitaab Tadkiratu Ahlulyaqiin la yidhaahay la soo baxeen. Waxay leeyihiin karaamaadka Sheekh Hebel, wa min karaamaatihi buu canwaan ka dhiganayaa annahu lam yura muxallu salaatihi akthara min 30 sana. Sheekhan weliga lagu sheegayo 30 sano wax ka badan isagoo tukanaya lama arag. Maxayna ka mid tahay? Waa min karaamaatihi. Warinkaala qab waxaan aad sheegaysay wax isle ma aha awliyanimada see weeye. Wuxuu leeyahay miftaaxu ljannati biyadii wa bacda mowtii biyadi muriidii. Miftaaxa janna anaaba iska baalaba, jannada annagaa gacanta ku hayna, haddaan anigu dhintana muriidkayga ama bahalka anigu aan khaliifkayga ayaa gacanta ku qaban doona kaa ka doonta jannadii. Wuxuu leeyahay markii dambe wuxuu ku hadlay waxyaalo la yaab leh oo uu leeyahay maalin anigoo socon hayo meelaha War Sheekh meel la yidhaaho baadiyaheeda, annagoo xertayda aan wato, sheekh markaa magaciisii halkaa aan soconayo, yaa waxaa gabadh yaroo 7 jira oo waxaana la soo luntay baa naga yaan meeshii ka helnay oo xertu qabatay. Markii gabadhii baa la ii keenay, mise gabadhu waa hooyaday. Haye, ninkaa dhan wuxuu aaminsan yahay Tanaasukhul arwaax wax la yidhaaho oo sida shuuciyadaa qabta, qofka hadduu dhinto inuu soo baxayo, beri dhalanayo. Marka wuxuu leeyahay anigu sidee aniga cimrigayga markaas wuxuu yidhi 80 sanaan jiraa, gabadhana 7 sanay jirtaa, waana hooyaday. War waxa kale muxuu ahaa oo see kuu dhalaysaa? Wuxuu ku fasiray markii dambe, hooyaday anigu hadda ninkaa 80-ka gaadhay baan ahay, waqti badan iima hadhin, haddaan dhinto aabbahay baa gabadhan oo inan ah guursan doona, way idhalaysaa, aniga idhalaysaa. Caqiidada eeg, diintaas xaggee wey lagu haystaa? Mabuudiba waxaasaa marka uu ninkii ahaa Talyaani abuuro inooga tegey. Qubuurihii waa kuwa haddaba meelo badan ka jira, meelo badanna laga yaaba inay laga guuray oo hadda laga danaysto inayn waxba dili karin, inay waxba ahayn iyo laisku ogaado. Marka khalkhalkii macnaa dadkan Soomaalida diintii way qaadatay oo macnaa tawxiidkii way qireen, walaakiin intii ka horreysay isticmaarka waxay iska ahaayeen dad iska on diin aan aqoonin oo jahala ah, walaakiin muslim magacooda la yidhaaho muslim. Ilaahna midnimadiisa waa qirayeen, laa ilaaha ila Allah waa qirayeen. Waxaa kaloo fasahaadka oo iska jiray iyo isdhaca iyo isdilka alaanuba jiraa oo la kari laayahay dadkii kolkii diinta oo dhanba ay barteen, waa geel la dhaca iyo waxaa wax kale waxay isku haysteen. Sanadkaa meel ay kuwa qabiilo isku yeeleen ba annagu wadaadda iyo qolo maamul ay iskugu tagnay oo inaan dhexdhexaadino, 5 sano isdilahayay, dhowr iyo 70 nin iska dilay. Markaan u tagnay baayaxay dadka dhintay waa imisa? 75. Haye, xoolaha la qaadayna oo yaa xoolo raba? Mar baa 200 oo halaad reer hebel laga qaadayoo habeenkii dambe waxaa war boolida ma rabna naga kaxeeya, kuwii soo qaado halkoodaa lagu soo celiyey. Anaa la hadla, waxaan ihi waryaaya, in awliyaa aabbayaashan iyo awowyadan geeldhac ka dhexeeyey oo xooladoon la isku leynayey wax cad bay ahayd, walaakiin waxaan hadda aad isku leynaysaan aan geel lala doonaynin, qof naftiisa la doonayo. Kuwii hore iyagu mabda bay lahayn, waxay dhahayn anigu waa baahanahay, geel ninkii haysta ayaa ka qaadahaya oo xoog uga qaadanaya mar haddaan ka xoog badnahay. Walaakiin adigu maxaa haddaadan xoolo doonaynin, naftan maxay ku tari? Ilaa kaa geela doonaya geeli baa kaxaystayba. Adigu waxaa rabta maxay taad helayso badiilka ah? Kii hore naftiisa wuxuu horeeyay inuu geel hele. Wallaahi ma naqaano dee caynkaa reer hebel baa nin naga dilay, annagana waa dilayna. Waa jaahiligii asal oo iska socda oo aan ka baxaynin dadkii la yaab leh oo ka socda mandaqo kastoo hadda Soomaaliya ah. Meel aan maanta la isku dilaynin oo ree hebel ree hebel isdilaynin ama laba isku qoys aba